Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta saxiixay sharciga ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha, ayna soo meelmariyeen hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta. Waxaana sharcigan uu noqonayaa mid lagu hagayo ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Saxiixa madaxweynaha kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabduqaadir oo faahfaahiyey sharcigan iyo muhiimadda u leeyahay ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis saxiixay sharcigii ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed oo runtii marxalado kala gedisan ha maray, baarlamaanka ha ansaxiyey, golaha wasiirada horey ha ansaxiyeen, quburan ha ku shaqayti. Wasaarad ahaan wali eedanka faraxsanaa in sharcigaas dhaqangal nagado walaay geeka ku bilaawdo. Ilaahay idin sheey farxad gaar ina nin ata wali ogtiinaha bliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii hata dhisnaaytay xukuumadda iyo xukuumaddii horeba may ka guuleysanay in sharci lan helo ciidanka booliska, laakiin Ilaahay mahadiisu walwaxad ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadshay hanzaa'idiyo in sharco halo booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhammaystiran, sharci dhammaystiran inuusa halo. Ciidanka booliiskana an hambalyeeye, wali kale an hambalyeeye guud ahaan hay'ado amniga oo wasaaradda hoos kooyow in yoona haan kale sharciyadii iyo laha in yoona lansoo bii doono Ilaahay idin shay. Sharcigana waliba waa wali tareey walwiin oo la fahmo doono iyo taree marka dhaqangelintiisna kolley wal bilaabo doono Ilaahay idin shay. Iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.